أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما توفيقي إلا بالله. ربي يسر يا معين. حدثنا الشيخ، شيخ baa noo xadiiثay، alimaamu imaam ahaa، alcaalimu caalimka ahaa، alcaamilu ee caamilka ah. Waa imaam buu ahaa oo diinta lagaga deenhayay, caalim buu ahaa, aqoon buu diinta u lahaa, caamil buu ahaa, ku dhaqan diinta lagu dhaqmo ahal u ahaa, alxaafidu xaafidka ahaa, Calaa-uddiin waa naanaysiisii, Caliyu bnu Ibraahiima waa magaciisii, ibni Daawuuda bni Alcataar ayaa noo xadiiثay. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Alcataar. Nuskhada hadda maanta gogasha waxaan ka akhrinaynaa Daarulminhaaj aan ka akhrinaynaa, intaasay ayadu dheer tahay. Marka sanadkan waxaa iska leh kaatibkii naasikha ahaa ee farguriga kitaabkan laga daabacay, farguriga kitaabkan laga daabacay ninkii qoray ayaa sanadkan iska leh. Waa Ibn Alcataar oo ardaygii sheekha ah, Imaam Nawawi ardaygiisa ah, yuu sanadkan u tiirinhayaa. Midka hadda uu magacyadaas iyo ammaanta badan siinhayana Ibn Alcataar weeye, oo ardaygii sheekhu, nin asagana weyn oo jaliil ah. Qaala Ibn Alcataar wuxuu yidhi: akhbarana ashaykhu ayaa noo khabray, alimaamu alcaalimu alcaamilu alcallaamatu azaahidu ee zaahidka ahaa, alwaricu xalaal maradka ahaa, Muxyidiin naanaysiisu ay ahayd diineed, Yaxya bnu Sharaf waa magaciisa, ibnu Muri ibni Xasan Annawawiy ayaa noo khabray, raximahu llahu tacaala. Biqiraa'atii buu noogu khabray, calayhi dushiisa aan ku akhriyey. Qiraa'a cala sheekh ayuu markay ku saaban tahay wey. Wuxuu qiraa'a cala sheekh haddii tahayna akhbaranaa waa la dhihi karaa. Marka Ibn Alcataar marka asagu sanadkiisu waa muttasilu ila alimaam Annawawi ayuu markaa mutasil ku yahay. Ninka naasikha ee kitaabka farguyeeyeyna Ibnu Cataar buu marka sanadka ka soo xigtay. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah buu yidhi, oo gogasha noocana oo sheekhu uu alifay ayaan sheekha ku dul akhriyey oon ka soo qaaday buu leeyahay. Alxamdu mahadi lilaah, ilaahay baa iskale, allihii alwaaxidi waaxidka ahaa, alqahaar ee qahridda badnaa. Ilahay waa waaxidul axad oo waa keligii, fii sifaatihi ayuu waaxid ku yahay, falaa nadiira laha biwajhin, wax kulamida ma jiro. Wa fii daatihi buu waaxid ku yahay, falaa tacaduda laha biwajhin. Wa fii afcaalihi ayuu waaxid ilaahay ku yahay, falaa shariika laha biwajhin, wax la wadaaga male ficilka ilahay uu samaynhayo. Waa qahaar, addoomihiisu qahraa oo meesha asaga uu doono yay si ay ku qasab ah ayuu ku mariyaa. Laa yakuunu ilaa maa yuriid, wuxuu rabo unbaa adduunka ka socdo, wax kale ma soconayaan. Alcasiiz allihii khaalibka ahaa aan lala dhirirtamin, alghafaari dhaafidda badnaa, lidunuubi man shaaa min cibaadih, midkuu rabo addoomihiisa ka mid dunuubtiisa ayuu in badan ilaahay dhaafaa. Muqadiri alaqdaar, aqdaarta allihii qadaray weeye. Yani maarata wax qadarka ah ee in la rumeeyo ay waajib tahay, ee shay kastoo ifka yaalla uu ku socdo qadarkaasi, qadarkaa ka iska leh qadaray waa Allah subxaanahu wa tacaala. Musarifi lumuuri, umuurta allihii gedgedinayay, arrimaha iyo danaha iyo waxa maamulka ee tadbiirta ee ifka ka socda ka gegediye maamula asagaa subxaanahu wa tacaala. Mukawiri leyl, habeenka duubayey, cala nahaari maalinta ku duubayey. Ilaahay habeenkii buu duubayaa, maalintii buu ku duubayaa. Wabilcagsi aayaddu say tiri, maalintuu duubayaa oo habeenkii ayuu ku duubaya. Waa sifo aayaddii laga soo qaatay. Duubitaankaana laba macno unbaa loo yeelay oo yacni habeenkii ayuu maalintii huwinaya, maalinta iftiimaysa iyo habeenkii lagu dadayaa, madowga qaadanaya. Wabilcagsi weeyo, habeenkii oo mugdi ah yaa maalintii ifaysay yaa lagu dadayaa, iftiin baa soo baxay iyo maalinnimaa soo baxaysa. Makabarka waxaa kaloo lagu fasiray muulijka aayado kale ay cabireen, lafdi ahaan ay aayado kale cabireenoo habeenkii ayuu ilaahay maalinta gelinaya, habeenka qaybo ka mid ah yuu maalinta dhex gelini, maalintii baa badani. Maalinta saacada ka mid ah habeenkii wuu dhex gelini, habeenkii baa badani. Muxuu ilaahay intaasoo dhan u leeyahay? Tabsiratan tusin, liulilquluubi quluubta noolku saaxiibka ah la tuso.
Iyo wal absaari, basiirooyinka kuwa saaxiibka ah tusin la tusinhayo. Awoodda Ilaahay, maamulka Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, sifaadka iyo asmaada uu Ilaahay ku sifoobay dhammaan ayaa loo caddaynhayaa kuwa leh quluubta wax fahmaysa leh, absaarta iyo basiirada iyo qalbiga nool kuwa leh, kuwaas ayaga yaa loo caddaynhaya. Ifka isbeddelka iyo maamulka ka socda ee bannaanka yaallo yaa Ilaahay isugu caddaynhayaa oo ummadda ayuu Ilaahay isbaraya. Alladii allihii ayqada baraarujiyey min khalqihi xaaluu ka mid yahay man istafaahu, ninkuu doortay baraarujiyey, toosiyey wey. Fa adkhalahu, geliyey ninkii la baraarujiyey, fii jumlati alakhyaar, dadka akhyaarka ah, akhyaarta Ilaahay ah ee wadartooda geliyey. Ilaahay waa yaqdadu haddee waa taqaanaa oo waa hurdada laga toosa wey. Haddee laakiin hurdada markii laga tooso qofka hurdada laga baraarug buu samaynaya, waa soo kacaya. Marka baraarugii baa laga wadaa oo Ilaahay waa toosiyey, waa ka baraarujiyey. Wuxuu ka baraarujinhayaa khafalaadka oo wax hurdo oo kale ah. Khafladu qofka markuu ku jiro isma og yahay, hurduu ku jiraa. Khafladii oo hurdo shabahaysay ayuu Ilaahay ka toosiyey oo ka baraarujiyey khalqigiisa kuwa ka mid ah. Kuwaasi waa kuwe? Waa kuwii Ilaahay uu doortay, addoommo Ilaahay oo saxa inay noqdaan buu Ilaahay u doortay. Fa adkhalahu, markaasuu Ilaahay wuxuu geliyey kuwa ayaga ah fii jumlati alakhyaar, dadkii akhyaarta ah ee Ilaahay agtii ka dooran ayaa lagu daro, kuwaasay ka wadar noqdeen. Wawafaqa, Ilaahay waa karsiiyey man ijtabaahu, ninkuu doortay oo min cabiidihi, addoomihiisa ka mida ayuu tawfiiq siiyey. Tawfiiqdu waxaa weeye addoonka oo subul alkhayr wataaca la karsiiye wey, awood loo siiyo aysba culaysba ku ahaanay, balse raaxa iyo macaansi uu ka dareemo wey. Waxaa kudida alkhudlaan oo ah addoonkoo loo fududeeyo la karsiiyo macsiyadun, Ilahay inuu caasiyo un, daacadaba ay culays ku tahay, maba kari karaba. Marka tawfiiqdu waa qaali oo tawfiiqdu oo macna tawfiiq ah, bimacnaa khalqi qudrati taaca fi lcabdi ah, Qur-aanka hal mar un baa lagu sheegay, wamaa tawfiiqi ila billah. Yuwafiq lahu baynahumaa iyo ixsaanan wa tawfiiqan iyo kuwaas macno kaloo macno wifaaq ah ayay ku socdeen, tawfiiq macnaheed kuma soconin. Man ijtabaahu min cabiidihi, ninkuu doorto addoomihiisa ka mid ah, fajacalahu, ninkii asaga ahaa Ilahay wuxuu ka yeelay min alabraar, awliyada Ilaahay iyo kuwa cubaadda ah ee adqiyada ah ayuu Ilaahay ka yeelay. Abraarta waa la iska itlaaqaa, wuxuu macnaheedu lagu wado alawliyaa alcubaad aladqiya, wuxuu macnaheedu lagu wado. Wabasara, Ilaahay wuu tusiyey man axabbahu, ninkuu Ilaahay u jeclaaday waa tusiyey, xaqii iyo dariiqiisii yaa la tusiyey. Wax tababaray sheeg, waxaad arkaysaa asagoo addoon Ilaahay oo wakhtigan joogo oo xataa murabbi weyn ba helin baad arkaysaa asagoo qalbiyan u fikiraya sidii dadkii waaweynaa ee taariikhda galay, u dhaqmaya sidii dadkii ahaa baad arkaysaa. Waa basiira, Ilahay baa u furaya oo tusaya. Fazahadahum, Ilaahay waa ku zaahidiyey fii haadihi tan addaari ee daarta ah, daarta adduunyada, isagooba ku dhex jiro oo meel kastaba ay hor taallo, meel kastaba ay iska tusayso, ummaddii ayba tusahayaanoo ugu faanahayaan, ay ku xaqirahayaan, yuu haddana zaahid ka noqday, zaahid buu ku noqday. Azuhdu sharcan waxaa weeye akhdu qadri daruura, wixii laga maarmaana un in laga qaato, min alxalaali, xalaasha laga qaato, xalaashii almutayaqani alxilli, xalaalnimadiisu ay dhab ahayd, xalaasha xalaalnimadiisa hubaalka ay tahay, xalaasha inaad ka qaadatoon intii daruuro ahoo aan laga maarmaynin bas. Wahuwa akhasu min alwarac, waraca asaga kasii khaasnimo badan, alladii huwa tarku lmushtabah, waxa shuhbada ku jirta in laga tagaa waraca. Qofku inuu warac ahaado, waric inuu ahaado oo waracii uu ku dhaqmo oo waxa mushtabiha shuhbada ah uu faraha ka qaado, maca daalika uu zaahid ahayn baa dhici karta adduunyadii si fiican u shaqaysanayo, laakiin zaahidku sidaa ma aha. Daruura qadru wuxuu cawrada ku astiri lahay, wuxuu dejin lahaa, waxaan ahaynba shaqadiiba ma ahaba. Adduunyadii buu liidayaa oo baabi'inhayaa, maxaa yeele Ilaahay baa liiday buu la socdaa, halkaasuu iska fadhiyaaba. Ilahay ma qiimaynay soo maaha? Muumin ba haddaan ahay Ilaahay ku xidhan, maxaan adduunyo ka qiimayn? Zaahid ninkaa wey. Marka kuwaasna waa markuu zaahidka noocaasa noqdana wuxuu noqonayaa dadkii la doortay, khiyaarta ahaa, abraarta ahaa, ahlu basiirada ahaa, sifaadkii aan soo sheegnay oo dhan buu qaadanaya. Fajtahaduu, way dadaaleen, fii mardaatihi, fii talabi mardaatihi, Ilaahay ridihiisa dalabka ay dalbayeen ayay ku dadaaleen, fii talabi mardaatihi ayay ku dadaaleen. Mardaadku waxaa weeye waa masdar bimacna ridaa ah wey.
Fii talabi ridaah, Ilaahay ridihiisii dalabka ay dalbayeen ayay ku dadaaleen. Marka inuu qofkii ridaha Ilaahay dalbayana waxaa lagu gartaa, waxaad arkaysa ya'tamiru biamrihi, amarka Ilaahay asagoo iska fartoon, wayantahi binawaahihi, waxyaalahay uu ka reebtoon, marnaba aan gebi dhacayo meel xun istaagba waxaysan ka muuqanin ayaad arkaysaa. Marka intaasoo sifay isku dareenoo markii zaahidiin abraara ay noqdeen, fajtahaduu fii mardaatihi, fii talabi ridaahu bay ku dadaaleen. Wata'ahubi bay ku dadaaleen, fi ta'ahubi diyaargalow, lidaari alqaraar, sugnaashaha daartiisa loo diyaargaloobo, loo diyaargaloobo ayay ku dadaaleen. Ata'ahub lidaari alqaraar waa daarta aakhirada, sugnaanshaha daarteeda, meel aan laga soo noqonaynin wey meesha ayada. Marka intaasoo sifo ah ayay qaateen, intaasoo sifo ay qaateen, inay ahlubasiiro yihiin, inuu Ilaahay doortay, inay akhyaarta ka mid yihiin, inay abraarta ka mid yihiin, ahlubasiiro inay yihiin, zaahidiin inay yihiin. Zuhdigan waxaan kusoo fasirnay waa shayga xalaasha ee xalaalnimadiisa la hubo oo qadra daruura laga isticmaalo. Zuhdigaas waxaa weeye zuhd alcaarifiin wey. Zuhd almuqarabiin baa jiro, yasaduuna lima siwa Allahi canhu, wixii Ilaahay ka soo haray bay ka zaahidhayaan, waxaan Ilaahay inba ma rabaan. Maqsadkoodu waa Ilaahay ridiisa inay gaadhaan oo bas, dan kaleba malaha. Laa jannay xataa rabin, laa naar bay ka cabsanaynin, walaa wax kalaan maqsadkooda ahayn. Zuhdi noocaasaa jira oo la gaadho laftirkiisu oo khawf alijlaal ah. Lidaari alqaraar inay u diyaargaroobaan, wajtinaabi maa yuskhituhu, Ilaahay waxa cadhogelinaya in laga fogaado, walxadari laga digtiin qabo, min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda laga digtiin qabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu karsiiyey. Atta'ahub lidaari alqaraar ayay ku dadaaleen, wajtinaabi maa yuskhituhu ayay ku dadaaleen, walxadar digtiin qabid bay ku dadaaleen, min cadaabi annaar laga digtiin qabo. Wa akhaduu anfusahum, naftoodii waxay ku qabteen, biljiddi dadaal, fii taacatihi lagu dadaalay naftii ku qabteen, ku xakameeyeen, iyo mulaasamati dikrihi, Ilaahay dikrigiisa inay laazimaan, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortii. 24-ka sac waad u kala saari kartaa, gelin hore iyo gelin dambe ba, yani ma aragtahay, waxay ku dadaalayaan taacada Ilaahay, dikriga Ilaahay bay laazimayaan bilcashiyi walibkaar. Wa cinda tagaayuri alaxwaali, axwaashu markay isbedesho, wa jamiici aanaa'i leyl, habeenka saacadihiisa dhammaan, wanahaari, saacadaha maalinta dhammaan. Marka galabtii iyo subaxdii bay Ilaahay xusayaan. Axwaashu markay isbedesho ayay xusayaan Ilaahay. Maxay adkaarta baa saa ku socota, soo ma ah? Adkaaru sabax baa jirta, adkaaru masaa baa jirta. Axwaashu markay isbelado, markaad gurigaada gelayso, markaad ka baxayso, masjidka markaad gelayso, markaad ka baxayso, daabad markaad fuulayso, markaad ka degayso, ma garanayso, waxaasoo dhan ba adkaar baa jirta. Xataa muslimiinta markaad la kulmayso, salaamtu waa dikriga jidaysan wey. Xaaladuba hadday wax soo kordhaan, dikri baa sharci ah oo meeshaa taagan oo la rabaa inaad hirgeliso. Jamiicana ileyla wannahaar. Fastanaarad, markaasaa waxaa nuurtay, quluubuhum, quluubtoodii baa nuurtayoo, bilawaamici alanwaar, bilanwaari bay ku nuurtay, anwaartii alla waamici ifaysay. Waa min idaafati sifati lilmawsuuf waxaa la dhihi jiray. Kuufiyiintu waa ogol yihiin, Basriyiintu ma ogolo, ta'wiil baa laazimay lahay shayga, yani maaragtay wax oo asaga asagii looma idaafo, walaa yudaafu ismun limaa bihi ittaxad waawil muhiman idaa warad, saasay ku leeyihin Basriyiintu ayagu. Bilanwaari lawaamic, awaamirtii marka meeshan waxaa inay ku xoog badan tahay Kuufiyiintu, markastaba Basriyiin inay xoog badan yihiin weligaa ha u qaadanay. Kutubo waxaa jirta naxwada oo insaaf, kitaab alinsaaf, kitaab lahaa jira u kala garsoorhaya Basriyiinta iyo Kuufiyiinta, oo meelahay Kuufiyiintu rajaxan yihiin caddaynaya. Marka kalaamka Carbeed yani aad buu u isticmaalay, loo isticmaalay, faashi u noqotay sifada mawsuufka in loo idaafeeyo. Marka Basriyiin baa rajaxan iskama dhigi karto. Bilawaamic alanwaar. Axmaduhu, Ilaahay waan ammaanayaa, waan mahadinayaa, ablaqa alxamdi, xamdika u xeel dheer, calaa jamiici nicamihi ayaan ku ammaanaya, ku mahadinaya nicmooyinkiisa dhammaan. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, almasiida, inuu ii ziyaadiyo, iisii kordhiyo, min fadlihi, deeqdiisa, iyo wa karamihi, deeqdiisa. Ilaahay axmaduhu waan ammaanayaa. Axmaduhu, Ilaahay waan ammaanaya, waan faallinaya, ablaqa alxamdi, xamdika u xeel dheer, calaa jamiici nicamihi baana ku mahadin, inta nicmo ah, tu daahiriya tu baatina oo dhan. Wa as'aluhu almasiida, ziyaadana Ilahay waan weydiisanaya, min fadlihi, ziyaadadoo asaga Tafadulkiisa ka mid ah, wa karamihi, deeqdiisa ka mid ah. Waa laba eray oo isku macno dhow. Wa ashhadu, tashahudku markaa la imaaday, maxaa yeelay ninka markuu khudbaynhayo waxyaabaha laga maarmaanka ah oo culammadu ay waa sunno, suna min sunani alkhudba ay dhahaan, waxaa ka mid ah tashahudkaasaa ka mid ah. Kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kaljaddi aljadma, saasay dhahaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla kale inuu cibaado mudan yahay, ila Allahu, ilaahaygii mooyaane, alcadiimu weyna, alwaaxidu, waaxidka ahaa, assamadu, samadka ahaa, loo qasdaha ahaa, alcasiizu, ee casiiska ahaa, qaalibka ahaa, alxakiimu, falsana. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, sayidka Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay. Nabi Maxamed buu cubuudiye ku sifeeyey, maxaa yeelay waaba wax sifo aho qof la siiyo ta u qiimo badan waayo. Saa daraaddeed nabiga maqaamaadkiisii meelihii uu u sharaf badnaa cubuudiyadaasaa lagu sifeeyey. Wa safiyuhu inuu yahay saafigiisii, wa xabiibuhu inuu yahay xabiibkiisii, wa khaliiluhu inuu yahay sala Allahu caleyh wasalam. Waa addoonkiisii, waa rasuulkiisii, waa safiyuhu. Safi waxaa weeye midka maxabada aad u saafi tirto, maxabad turxaan baxsan, saafi ah, wax alwinaya uu jirin qofkaad siiso yaa safiyu kala dhaha, ilmahaadoo kale. Abku xadiidku ahaa addoonkayga markaan safigiisii qaado. Marka wa xabiibuhu, xabiibkiisii wey, xabiibu rabbi alcaalamiin. Wa khaliiluhu, khaliilkiisii wey. Khaliilnimadu waa wadaynimo sii maaragtay xag jirta wey. Kee sarreeya? Culammadu waxay u badan yihiin, ahlu sunnaha, xabiibkaa sarreeya u badan yihiin. Saa daraaddeed ihtimaamka uu siiyo, uu hormariyey khaliilka uu ka hormariyey, ayaad meesha ka fahmaysa. Culamada qaarna waxay dhaheen khullada ayaa sarreysa, xabiibka waxaaba loo sugay addoommo iska caadiya. In Allaha yuxibu almuttaqiin, yuxibu almuxsiniin. Midaad tidhaahdaba labada nabiba, nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Maxamed, mid walba xabiibu rabbi alcaalamiin waa yahay, mid walba khaliilu rabbi alcaalamiin waa yahay, laakiin maxabadan simanayno. Markay maxabada Nebi Maxamed la fadhido, khulladu markay Nebi Maxamed la fadhido ay sii sarreysaa, waxay ka sarreysaa markay la fadhido maada Nabi Ibraahim calayhi salaam. Afdalu lmakhluuqiina, intuu Ilaahay uumay u fadli badnaa uunka Ilaahay oo dhan. Wa akramu saabiqiina, kuwii hore maray, wallaaxiqiina, kuwii gadaal ka haleelay, ka ugu karaamo badan ahaa cala Allah. Nabigu wuxuu ku sifeeyey annahu afdalu lmakhluuqiin, uunka dhan inuu u fadilan yahay, xataa malaa'igta waa ka fadilan yahay, wuxuu Ilaahay abuuray o dhan waa ka fadilay, xataa carshiga kursiga waa ka fadilan yahay. Ma garanaysa? Afdalu lmakhluuqiin wa akramu saabiqiina wallaaxiqiin, intii hore martay oo nebi iyo rasuul iyo cid karaamo la ah, iyo wallaaxiqiina, kuwa gadaal ka imaado uunka Ilaahay kulli, asagaa nabiga u karaamo badan sala Allahu alayhi wasalam. Markuu nabigu leeyahay iga fadilina ambiyada Ilaahay qaybo ka mid ah iga fadilina, markuu leeyahay saddex tafsiir iyo wax ka badanba waa la siiyey macnaheedu, oo ah yacni nabinimada aslu nubuwa ay ku siman yihiin, ha igaga fadilina, maya tafdiil gaadhsiiya ambiyadii inaad xaqirtaan. Nabi Ilaahay ninkii yani ma artay qadarka ugu yar oo liidida qalbigiisa ay ku dhacdo, xeraduu ka baxaya, bannaankuu tegaya. Marka tafdiil oo ambiyada Ilaahay aad ku xaqiraysaan ha ifadilina, maya intaanba loo waxyoonin annahu sayidu lkhalqi inuu yahay ayay arrintaa ahayd. Markii loo waxyooday oo la gaadhsiiyey sayidulkhalqi inuu yahayna, waa caddeeyey, bannaankuu la istaagay, ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra buu yidhi. Intaa waa lagu fasiray. Wa akramu asaabiqiina wallaaxiqiin. Salawaatullaahi, naxariisihii Ilaahay, wa salaamuhu, Ilaahay salaamtiisii, caleyhi, dushiisa Allah yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyadii Ilaahay intoodii kalena dushooda Allah yeelo. Wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyadii Ilaahay dhammaan dushooda Allah yeelo. Dad dhammaan eygana saa'irka la yidhaahdo, min asuuri haddii la keenay macna aljamiic buu noqonaya, min asuuri haddii la keenay min albaqiya buu noqonaya. Haddaad wa calaa saa'iri nabiyiina aad tidhaahdo, ambiyadii inteedii kale, haddii nabiga waad sheegsatay, intii kale aad ku wadaa wey. Haddaad dhammaan ku fasirtayna, nabigaad laba goor ku sallisay wey, marna keliya waad ku sallisay, marna ambiyada dhammaan aad ku sallinayso ayuu ku dhex jira. Wa aali kullin, nabi kasta aalkiisii, iyo wasaa'iri saalixiina, dadkii susuubanaa dhammaantood. Amaa bacdu, intaa bacdigeeda, waa kelimo macluumaho la yaqaano oo lala imaado hadalka usluub uu leeyahay markii laga guurayo usluub kale loo guurayo. Faqad qaala Allaahu alcadiimu alcasiizu alxakiim, Ilaahayga sifaadkaas leh wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum buu yidhi, ixusa waa idin xusayaa. Haddaad ixustaan anigana faallo wanaagsan iyo deeq iyo raxmad iyo qalbigiinoo la nuuriyo ayaan idinku xusayaa. Waqaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma uumin, walinsa, insi ma uumin, ilaa liyacbuduun, inay icaabudaan unbaan u uumay. Culammadu ahlu sunnaha waxay qabaan Ilaahay cillo inuusan waxba u abuurinin. Hadduu cillo wax u abuurto, baahi baa meesha ka laazimaysa. Marka laamtu laamul cillo ma aha, Laamulcaaqibati wasayruurati weeyo, ayagoo mucadiina u diyaarsan Ilaahay inay caabudaan ay u fududahay kari kara, habkaasaa loo abuuray. Faculima bi haada, waxaa warkaasi laga ogaaday labadaas daliil een soo sheegay, anna min afdali, waxa u fadli badan inuu ka mid yahay, oo afdala xaalilcabdi, addoonka xaalkiisa xaaladda u fadli badan inay tahay xaalatu dikri, markuu Ilaahay xusayo. Anna min afdali xaali lcabdi, addoonka xaaladiisa ta u fadli badan inay ka mid tahay, xaalada xaalaadka addoonka ka mida ta u fadli badan inay ka mid tahay xaalu dikrihi, maya, oo afdala xaalilcabdi, addoonka xaaladiisa ta u fadli badan inay tahay xaalu dikrihi, markuu xusayo rab alcaalamiina, markuu xusayo caalamiinta rabbigooda markuu xusayo, markaasaa xaaladiisu xaaladaha ay u wacan tahay wey. Maxaa Ilaahay baa la fadhiya markaa asaga moogta, ana jaliisu man dakarani, ma garanaysa, fadkurunii adkurkum, Ilaahay baa xusaya, ma garanaysa. Ee wixii loo abuuray ee uu u diyaarsanaa oo cibaadadii tii u qiimo badnayd oo dikriga Ilaahay ah ayuu ku dhex jiraa, xaaladiisa markaasay u wacan tahay wey. Yani waxay samayn jireen raggii wan wanaagsanaa wax la yidhaahdo alinqibaad can innaas ama cusla, meel cidla iska tegeen, markaasay Ilaahay ku caabudi jireen. Ku meel cidla iska Ilaahay ka caabudahayo oon dadba rabin ayay la kulmeen oo waxay dhaheen: alaa tastawxish, war sooma cidlaysanaysid, sow hel iyo qof aad salaantay iyo waxba unama baahnid. Markaasuu: kayfa astawxish wahuwa yaquulu ana jaliisu man dakaranii, seen ku cidlaystaa, Ilaahay baaba leh ana jaliisu man dakaranii. Marka xaalada u wacan middaa ayadaa wey. Wa ishtigaaluhu, ana min afdali aw afdala xaali lcabdi xaalu dikrihi weeye, iyo wa ishtigaaluhu, waqtigu ismashquulinayo, ama wa ishtigaalihi wa xaalu ishtigaalihi, markuu mudaafka iyo mudaaf ilayhiga midkaa rabta ku cadaf. Xaalu dikrihi haddaa rabta dikriga ku cadafo hoos dhow, wa ishtigaalihi wa xaalu ishtigaalihi dheh. Haddaa rabtana xaalka mudaafka ku cadafo, wa ishtigaaluhu, markuu ismashquulinhayo wey, biladkaari, adkaar uu isku mashquulinhayo, adkaartii alwaaridati soo aroortay can rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay, sayid ilmursaliina ahaa, inta Ilaahay soo diray u sayidka ahaa. Adkaartaas weliba adkaaroo dhan ma ahe, tii waxyi ku timidoo Nabi Maxamed carabkiisii soo martay markuu isku mashquulinayo, markaasay xaaladiisu u qiimo badan tahay. Saasuu leeyahay raximahullah. Dikriguna, adkaartuna waa jamcu dikrin, dikriguna waa qowlun siiqan liducaa'in aw hanaa, waa hadalka aad u kaxaysay ood u waddo ood u adeegsatay maada, ammaan Ilaahay aad u ammaanayso ama baryo Ilaahay aad baryayso. Waqad sannafa alculamaa, culamadii way alifeen, radia allaahu canhum, fii camali lyowmi walleylati, habeenka iyo maalinta shaqadooda, iyo wadacawaati, ducooyinka, iyo waladkaari, adkaarta, waxay ka alifeen kutuban kathiira, kutubo badan, macluumatan, la yaqaano, cinda alcaarifiina, dadka macrifada la agtooda laga yaqaano. Culammadii kutubo badan bay alifeenoo fii camalilyowmi waleyla ku saabsan, magacaas ay u bixiyeenba, camalulyowmi waleyla ayay u bixiyeen. 24-ka saac qofku wuxuu adkaar ahaan qaban lahaa oo xaalo kastoo ku imaato Ilaahay uu ku xusi lahaa, kutubta noocaas cinwaankaa leh iyo kutubta dacawaadka mutlaqa ah, allabariga mutlaqa ah ka hadlayso, iyo adkaarta mutlaqa ah kutubta ka hadlayso, intaas afartaa noocba culimmadu waxay ka alifeen kutuban kathiira, mid kastaba macluuma, waana la yaqaana kutubtaasoo ninkii macrifaba lahoo diinta dhex galay waa la socda, ninka dee bannaanka jooga asagoo bannaanka ayuuba iska joogaa. Waxaa ka mid ah kitaabu Ibnu Sunni wannasaa'i, camalulyowmi waleyl, mid walba leeyahay. Ibnu Sunni wuxuu leeyahay kitaab leeyahay camalulyowmi waleyla, Annasaa'i wuxuu leeyahay kitaab leeyahay camalulyowmi waleyla. Waxaa ka mid kitaabu ducaa litabaraani, waxaa ka mid ah kitaab ducaa kitaabay Albayhaqi, laba kitaab, Addacawaat alkabiir iyo Addacawaat alsagiir ayuu leeyahay. Almustakfiri asagana wuxuu kitaab Addacawaat la dhaho. Kuwaasaa ka mid ah haddii mithaal laga soo qaado. Laakinaha, laakiin kutubtii ayada ahayd, mutawalatun, tu la dheereeyey wey, bilasaniidi, sanadyaa lagu dheereeyey, iyo watakriiri, soo celcelin ayaa lagu dheereeyey. Fadacufat, waxaa taag daraysatay, canha, kutubtii ayada ahayd, himamu aalibiin, kuwii dalbayay himooyinkoodii ayaa taag daraystay. Faqasadtu, waan qasday, tashiila dalik, amarka asaga inaan fududeeyo, cala alraaqibiina, kuwa raaqibiinta ah ee jecel diinta iyo cilmiga, raqbada iyo rabitaanka u hayo inaan u fududeeyo. Fasharactu, waxaan guda gelay, fii jamci haada, kan kulmintiisa, alkitaabi, ee kitaabka ah, muqtasiran, xaalana kii soo gaabinhaya, maqaasida maa dakartuhu, waxaan soo sheegay maqaasidiisii xaalan soo gaabinhayo.
Taqriiban dhoweyn lilmuctaniina, kuwa cinaayada iyo qasadka siinhayo aan u soo dhoweynhayo daraaddeed. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, kutubta faraha badan ee camalulyowmi waleyla, adkaarta dacawaadka ka hadlayso waa la yaqaanaa, laakiin kutubo dheer dheer bay ahayd, dheer dheer oo ku dheermaada asaaniidda. Halkii xadiidaba sanadkiisii baa la taxaya. Sanadkuna waxaa weeye yani الrijaalu rijaalu ariiq almursal almatni, waa ragga matniga ku gaarsiinaya, xadathana fulan, xadathana fulan lagu leeyahay. Yaa asaaniidda laga jamcu isnaadin weeye, jamcu isnaadin. Sanadkaa baa lagu dheereeyey iyo takriir oo xadiidkii ay soo celcelinayaan, mar kastaba ay soo celinayaan. Markii yani maaragtay isaga qayb qaybihiisa ka mida la jooga way soo celinayaan. Kutubtii maadaama kutubo dheeray noqotay, dadkii taalibiinta ee taalibcilmiga himadoodii way ka daciiftay oo way kari waayeen. Zamankii isagu u joogay buu wuxuu ka sheeganhayaa dacfu lhimma, annaga maxaad noo maraysa? Markaasa waxaan u qasday buu yidhi tashiila dalika, inaan kaa isaga u fududeeyo cala raaqibiina, kuwa jecel kutub adacawaat, kutub aladkaar, kutub camal yowmi waleyla, dadka jecel inaan u fududeeyo ayaan markaa u qasday. Fajamactu fii jamci hada alkitaab, kitaabkan aladkaar la yidhaahdo kulmintiisaan markaas guda galay, mukhtasiran anoo gaabinhayo maqaasida maa dakartuhu, waxaan soo sheegay ujeedooyinkiisii baan gaabinaya. Oo macnaha camalyowm waleyla, addacawaat, aladkaar, yani mawduucaadkii ayagay ahaa ayaan soo gaabinaya oo kitaab mukhtasar ah ayaan alifayaa. Ikhtisaarku waxaa weeye ijaazu lafdi maca istiifaa'i almacna, lafdiga in la gaabiyo wuxuu macnihii la oofsanhayo wey. Raddu lkalaami alkathiiri ila alqaliil, hadalkii badnaa oo la celiyo, hadal loo celiyo, maca istiifaa'i macna alkathiir, kii badnaa macnihiisi wuxuu la oofinhayo. Ikhtisaarkaasaan sameeyey. Maxaan ikhtisaarka u sameeyey? Taqriiban lilmuctaniin, kuwa citinaha leh ee qasadka u leh inay adkaarta ka faa'iidaystaan oo akhriyaan oo ay ku warjiyaan oo Ilaahay ku baryaan ayaan u soo dhoweynaya. Waaxdifu lasaniida, asaaniiddii waan goynayaa, fii mucdamihi, mucdami alkitaab, kitaabka intuu u badan yahay akhbaarta ku soo aroorayso marmar way dhici kartaa, laakiin inta badan sanadka waan xadfaya. Limaa dakartuhu, waxaan soo sheegay daraaddii oo min iithaari alikhtisaari, gaabinta inaan dooranhaya, inuu kitaabku gaabto darteed maqsada anoo wato sanadkii waan goynayaa. Marka maxaan u goynayaa sanadka? Waxaan dooranaya kitaabka inaan gaabiyo lilikhtisaar, gaabin darteed baan u goynaya. Waa kow. Walikownihi mawduucan lilmutacabidiin, walikownihi kowni lkitaab inuu yahay mawduucan ku loo dejiyey lilmutacabidiina, kuwa cibaadaysto. Waa arrinta labaad. Kitaabka waxaan u dejiyey kuwa mutacabidiinta Ilaahay caabuda, ahlu suluugka ah ayaan u dejiyey. Walaysuu ayaguna ma aha ilaa macrifati lisnaadi, sanadka aqoontiisa, mutataliciina, kuwa u hanqaltaaga ma aha, bal yakrahuunahu, sanadka wayba necab yihiin, wain qasura, haba gaabte eh, ila alaqaliina, kuwa yar mooyeene. Midda koowaad horta kitaabka ha gaabtaan leh. Midda kale, kitaab ciddaan u dejiyey waa mutacabidiin saalikiinta weeyaan. Kuwaasna sanadka inay aqoonsadaan maba dankaa lahaba, uma hanqaltaagaan, balse sanadka dheer in lagu mashquuliyo wayba nacaanba. In qasura, sanadku haba gaabte. Waxay jecel yihiin dhuqda oo nabiga hadalkiisi ah inay markiiba u dhacaan, ilaa dad yaroo ayagu ahlu suluuga oo ahlu cibaada ah, wamaca dalika isla wada cilmigii inay turxaan bixiyaan oo sanadkii iyo rijaashii iyo ay fiiriyaan, maqsadkiina ay helaan. Kuwaas ma badna ayagu. Waa arrinta labaad wey. Ta saddexaad, walaina almaqsuuda, waxa loo qastayay wuxuu yahay, bihi bilkitaabi macrifatu aladkaari, adkaartii in la aqoonsado, iyo walcamalu in lagu camal falo biha biladkaar, iyo waiidaaxu madaaniha, meelaha laga filanayo, lilmustarshidiina, kuwa hanuun raadiska ah in loo caddeeyo wey. Maqsadka wuxuu yahay adkaartii in la aqoonsado, adkaartii in lagu camal falo, meelihii iyo abwaabta adkaarta ay laa'iqa ku tahay in loo caddeeyo kuwa mustarshidiinta ah. Marka hadalka noocaas ee maqsadka noocaasana ma xamili karo dheerayn iyo sanad akhrin wey. Saddexda arrimood darteed ayaa waxay u kaliftay inaan gaabiyo oon sanadkii kitaabka gooyo. ولأن المقصود به بالكتاب معرفة الأذكار والعمل بها لو عمل فلو وإيضاح مظانها، مظانها meelaha laga filanayo, macnaha bidikriha fi الأبواب التي يليق بها, adkaartii iyo dacwaadkii wixii lagu sheego abwaabta ay laa'iqa ku tahay loo sheego lilmustarshidiin.
Marka kuwaasna in si gaaban wax loogu sheego yay codsanaysaa. Waadkuru in shaa Allahu tacaala, Ilahay hadduu yidhahdo waxaan sheegi doonaa badala min alasaniidi, asaaniidda xaaluu bedel ka yahay, maa shay huwa asaguba ahamu minha ka muhiimsan, oo mimaa kii ka mida yukhallu bihi wax loo qasda ah haaliban sida badan. Asaaniidda bedelkeeda waxaan sheegi doonaa wax sanadkaba ka muhiimsan wey, oo waxyaabaha inta badan dadku in loo bayaaniyo ay jecel yihiin ah, wax in dadka in loo caddeeyo mar kastaba ay jecel yihiin, oo mar kastaba qasdigu yahay in loo sheego, kaa asagaan sheegi doonaa bedela sanad. Muxuu yahay kaa asaga ah? Wahuwa kaasi bayaanu saxiixi axaadiisi, axaadiista teeda saxiixa ah la caddeeyo wey, wa xasanihaa, axaadiis teeda xasanadahe wanaagsan la caddeeyo wey, wa daciifihaa, teeda daciifka ah la caddeeyo wey, wa munkarihaa, axaadiis teeda munkarka ah in la caddeeyo wey. Kaas wey, kaasaa marka bedela sanad aan geli doonaa, oo xadiidkii saxiixa waan sheegi doonaa iyo xadiidka xasanka ah, xadiidka maqbuulka ah ee la xujaysan karo waa saxiix iyo xasane, labadaas waa bayaaninaya. Xadiidka daciifka ahna waa caddayn doonaa iyo xadiidka munkarka ah. Munkarku xadiidka daciifka unbuu ka mid yahay, laakiin waxaa gooni loo soo saaray xoogaa dacfigiisa yaa sii ridan wey, waa sii ridan yahay, waa sii ridan yahay. Oo ninka yani maaragtay daciifka ah, muwathaqa ahayn ee hiqada aan ahayn, ninka aan hiqada ahayn markuu hiqada khilaafo xadiidkiisu waa munkar, isagu hiqa ma aha, hiqihii buu khilaafay, caadil daabita ma aha. Markaasuu ninkii hiqaha ee caadilka daabidka ahaa buu khilaafay, munkar buu xadiiskiisu noqonaya. Hiquhu markuu khilaafo man awthaqu minhu, ku kasii hiqa badanna xadiidkiisu shaad buu noqonaya. Marka munkarulxadiid waa xadiidka daciifka buu ka mid yahay. Xadiidka daciifkaana waa un labo, inuu xadiidku uu yahay xadiid daciif ah, daciifun ah. Marka fi laxkaami loo xujaysan maayo, laakiin fi fadaa'il acmaali iyo khayraadka iyo adkaarta iyo waa loo xujaysanaya. Iyo xadiid mawduuca inuu yahay kaas waxba looma xujaysan wey. In la sheego ummadda lasoo dhexgeliyana mama banaano, ilaa inaad wadcigiisa aad caddaynayso, ummadda uga digaysa mooyee. Inaad ku wacdiiso oo ummaddii aad diin oga dhigto ma banaano, inaad la socoto darajadiisa ood uga digayso ummadda mooyee. Fainahu shaniye ama fainahu kaasi mawduuca asaga ah oo axaadiista darajadeedoo la sheega ah, mima kiibuu ka mid yahay yaftaqiru uu u baahan yahay ilaa macrifati aqoontiisa jamiicu nnaasi dadka dhammaan, ila naadira midka naadirka ah mooyaane, oo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid ah. Wahaadaa kana ahamu maa yajibu, waxa uu waajibayo ka usii muhiimsan buu ka mid yahay alictinaau qasad bihi, asaga loo qasdo wuxuu waajibahayo waxyaabaha usii muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi xadiidka darajadiisoo la caddeeyo dadka dhammaan baaba u baahan, ilaa dad yar oo muxadisiinaho ayagu marka sanadka lagu akhriyaba ay darajada usoo baxayso oo mu'ahaliin ah, ahal u ah. Kuwaasna hadda wayba go'eenba, ma jiro hadda zamaankan ma jirto. Zamaankoodii baaba yaa laisku haystayba, Ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi iyo zamaankoodii yaa waxaa laisku haystay qof tasxiix iyo tadciif ahal u ah ma jiraa mise ma jiro. Muctamadku waqtigaas wuxuu ahaa inuu jiro qof tasxiix ahal u ah, waa jiri jiray. Laakiin waxaan isleeyahay 1000 sano wixii ka dambeysay oo waqtiyadan hadda dhow aan joognay iyo wixii la mid ah, qof tadciif iyo tasxiix ahal u ah maba jirin baan. Waa darajo la gaadhay sheekh, sheegashadu cilmi noqon mayso, ma garanayso, sheegashadu cilmi noqon mayso. Kuwa muxadisiinta ah waa wax naadira buy, ayagu xugun ma leh, annaadiru laa xukma lahu. Laakiin dadka dhammaan darajada xadiiska in loo xadiidka loo sheego way u baahan yihiin. Wahada in qofka xadiidka darajadiisa aad soo qaaddo aad u caddayso ahamu maa yajibu, waxa uu waajibaya alictinaau bih, in loo qasdo oo aslanba fiiro gaara la siiyo oo muhiimad la saaro waxyaabaha ay waajib tahay, waxa u waajibsan wey ee u muhiimsan. Wamaa yuxaqiquhu taalibu min jihati alxufaadi almutqiniin, wa ahamu maa yuxaqiquhu aalib, ninka aalibka waxa uu xaqiijinayo waxa u muhiimsan buu ka mid yahay min jihati alxufaadi, ragga xufaadda dhankooda uu ka xaqiijinayo, almutqiniina cilmiga sugay, walaimati a'imadii alxudaaqi fahmada badnaa, almuctamadiina ee la cuskanhayinka aalibulcilmiga ah, ragga mutqiniinta ah cilmi xadiidka sugay, xudaaqda ah ee a'imadii muctamadiinta ahayd, dhaxal uu ka helo waxa u muhiimsan waa maxay? Waa inay u caddeeyaan derajadii xadiidka oo lagu dhaho hada alxadiidu dacafahu saxaxahu alimaam Annawawi, alxaafid Ibnu Xajar, in sidaa lagu dhaho, alxaafid Asuyuuti in lagu dhaho, iyo intii kasii horreysay. Wa adumu ilayhi, waxaan u dimi doonaa kitaabka in shaa Allahu alkariimu, Ilaahayga deeqda badan hadduu doono, jumalan jumlooyin oo min annafaa'isi waxyaaba wanaagsan ka mid ah Oo min cilmi alxadiid, xadiidka cilmigiisii ah, wa daqaa'iq alfiqhi, fiqiga masaa'ishiisa daqiiqaadka ah, wa muhimaati alqawaacidi, qawaacidda kuwooda muhimka ah. Adkaarta keliya ma ahe, kitaabku kitaab isdhex oola weeyo. Waxaan ku dari doonaa jumlooyin, jamcu jumlatin weeye, yani wadaro aan bad yarayn oo masaa'il nafaa'is ah, nafiisatin baa nafaa'isa lagu jamciyey, waxyaaba qiimo badan oo macmacaan oo cilmu alxadiida yaan dhex gelin doonaa, aan ku dhex wadi doonaa. Waad arki doontaa isagoo in badan cilmu xadiidka ka hadlahayo, soo qaadahay, iyo weliba fiqiga kuwiisa, fiqiga oo dhan mehe, daqaa'iqu lfiqhi, fiqiga daqaa'iqdiisa. Daqiiqaduna waxaa weeye masalada yani maaragtay macnaheedu uu qarsoon yahay oo awala nadar aan lagu fahmaynin wey, tanshiid iyo baxthi iyo raadin bacdigeed iyo maskaxdoo la tuujiyey bacdigeed la gaadhayo. Fiqiga daqaa'iqdiisa masaa'il oo noocaasna waan ku dari doonaa. Qawaacidda muhimaadka ah, wax ku oolka ana waan ku dari doonaa wey. Jamcu qaacidatin weeye. Qaacidaduna waxa weeye qaanuunun yani maaragtay kulliyun yantabiqu cala juziyaatihi, waa qaanuun guud oo juziyaad badan oo asaga oo Ilaahay ku daboolmahayo oo uu ku rumoobhayo, qaacida la yidhahda. مثلا waxaa lagu dhahayaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun baa lagu dhahaya, waa qaacido. Maxay qab mas'ala soo hoosgelaysa? Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur baa lagu dhahaya, waa daabit guud. Meeqaa soo hoosgelaya masalo ka farcanta, mujalladaad baa laga qori karaa. Marka qaacidadu midaas wey. Wariyaadaati nufuusi, nufuusta layligeeda, iyo walaadaabi, aadaabtii, allatii aalaabto tata'akadu macrifatuhaa, aqoonsigeedu uu adkaanayo, cala asaalikiina, kuwa saalikiinta ah uu ku adkaanayo. Marka waxaan sheegahayaa buu leeyahay insha Allahu tacaala nafaa'is xadiidiya kow dheh, daqaa'iq fiqhiya laba dheh, masaa'il ku tacalluqda riyaadatu nufuus, nafta sida loo layliyo ay u noqoto tu xakamaha gashay oo mu'minku asaga uu hogaaminayo, iyada aan hogaaminayn. Riyaadatu nafs waa tamriinuha in la layliyo wey, iyo aadaabad qiimo badan oo uusan ka maarmaynin ninka saaliga ah, dadka saalikiinta ah inay bartaan mutaakid ay tahay wey. Ninka saaliguna waa mustalax dee suufi ah wey, sheekha isticmaalaya, ma garatay? Dee suufiyiintuba ka mid ah laftirkiisu. Marka waa saalik ama muriid baa la dhahaa, oo waa ninka jidkii Ilaahay uu ku gaari lahaa raadinhayo wey. Ilaahay gaadhitaankiisa waa ridihiisii oo la gaadho wey. Dan kalena ninka ma balaba, shaqadiisu waa intaas bas, saalik baa la dhahaa. Waadkuru jamiica maa adkuruhu, waadkuru waan sheegayaa, jamiica maa adkuruhu waxaan sheegahayaa dhammaan waan sheegayaa, waadixan xaalan caddaynhayo, bixaytu meel yashulu fahmuhu, fahmigiisa uu u fududaanhayo, cala alcawaami, kuwa caamada ah, iyo walmutafaqihiina labadaba. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaan sheegahayaa dhammaan waan sheegahayaa muwadaxan xaaliya ku la caddeeyey. Muwadaxan, muwadixan mehe, waa mudaxan, macnaha erey cad oo yacni ma aragtaay sahlan oon mucaqad ahayn, lugawi aan ahayn, basiid ah ayaan adeegsanhayaa. Ereyga asaga marka wuxuu u fududaanhaya kuwa caamadeen cilmi badan ba aqoonin iyo kuwa mutafaqihiinta wax fahmay labadaba oo u caddaanaya oo way ka faa'iidaysanaya labadaba. Alkhaliil Maxamed wuxuu alkalaamu yukhtasaru liyuxfada, hadalka waa la gaabiyaa si loo xifdiyo, wayubsatu waa la bastiyaa, liyufhama, si loo fahmo. Weliba marka la bastinhayo waxaa sii fiican erey kooban oo macnihiisu basiid yahay, macaani badanna xumbaarsan haya inaad isticmaasho. Saasaa nabiga loo siiyey jawaamic alkelim yaa loo siiyey sala Allahu aleyh wasalam. Waqad rawaynaa, waan warinay buu sheekhu leeyahay, fii saxiixi Muslimin waxaan ku warinay raximahu Llahu tacaala, can Abi Hurayrata waxaan ka warinay radia Allahu canhu, can rasuulillaahi waxa uu ka sii warinayo sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: man dacaa, ninkii ugu yeedho, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu waxa uu ahaanhaya, min alajri, xaaluu ka mid yahay, min alajri, ajriga xaggiisa waxa uga ahaanhaya, mithlu ujuuri man, qof ajradii oo kale, tabiicahu ku raacay hanuunkii. Laa yanqusu dalika, ahaanshaha asaga nusqaamin maayo, min ujuurihim xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba nusqaamin maayo. Wuxuu leeyahay sheekhu rawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslimin, annaga warinay wey. Ruwiinana waa la dhahaa, ruwiina waa nagula wariyey oo culimmadiiba na siisay oo nagu warisay oo naga dhigtay kuwa ayaga ka warinay. Waxaan ka warinay ama nala warisiiyey waa fi saxiixi Muslimin baan ka warinaynaa ama nagula warisiiyey. Xadiidu Abi Hurayra oo saxiixu Muslim ku yaalla weeye, nabigu inuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: shay hanuuna oo wanaaga oo khayra dadka ninkii ugu yeedho, ajirka xaggiisa hanuunka ciddi ku raacay oo dhan ajirkoodii buu helaya.
Hanuunka ciddii ku raacday oo dhan ayuu ajirkeeda, kuwii raacay ee hanuunkaa qabsadayna ajirkoodii laga nusqaamin maayo, waxba laga nusqaamin. Oo macnuhu ma aha ninka ajirka ninkaas adiga hanuunka kugu yahay ajirkaadii buu helay marka lagu leeyahay, adii ajir la'aan inaad soo fadhiisatay oo kaadii uu qaatay, macnuhu ma aha. Faaradtu waxaan doonay musaacadata ahli lkhayr, dadka ahlu khayrka inaan kaalmeeyo, bitashiili ariiqihi ariiqi lkhayr, khayrka wadadiisii oon u fududeeyo inaan ku kaalmeeyo, walishaarati ishaaro ilayhi ilaa ariiqi lkhayr aan ugu farmuuqo inaan ugu kaalmeeyo, waidaaxi suluuki suluuqi lkhayr, khayrka wadadiisii caddayn aan caddeeyo inaan ugu kaalmeeyo, wadalaalati tusin calayhi cala alkhayr la istuso. Kulli erayadaas dhan waa isku macno. Dadka ahlu khayrka ee khayrka jecel wadadii khayrka inaan u fududeeyo ayaan jeclaystay. Wadada khayrka waxay kataan ka tahay oo ka dhowdahay dikriga inaad qabsato, meesha igu dhowdahay meeshaa wey. Ilaa khayrka daraa'iqdiisu way fardi, way tiro badan yihiin. Inaan khayrka wadadiisii u fududeeyo, walishaarati ilayhi ilaa ariiqi alkhayr, khayrka wadadiisii, walishaarati ilayhi ilaa ariiqi alkhayr inaan u ishaaro, ama ilayhi ilaa alkhayr, khayrka laftigiisa inaan u ishaaro, waidaaxi suluukihi, wadada khayrka inaan u caddeeyo dadka ahlu khayrka ee khayrka jecel, wadalaalati calayhi, khayrka inaan tusiyo, ama calayhi calaa ariiqi alkhayr inaan tusiyo, labadaba waad dhihi kartaa wey. Marka erayo itnaab baa la yidhaahdo, haddiiba aslanba khudba la akrinhayo, itnaabku waa wax qiimo badan oo fiican waay, inuu qofku erayo badan oo isku macnaa soo celceliyo oo warka uu faahfaahiyo hadduuba khudbaynhayo, khudbaan ku jirnaaye, waa wax fiican.